Dhowaan qoraal aad ku qortay bartaada Facebook waxaad ciwaan uga dhigtay "Waxaa mahadle Ilaahaygii iga dhigay Xawaadle ee aan Abgaal iga dhigin." Dad badan ayaa siyaabo kala duwan hadalkaasi ama qoraalkaasi uga falceliyey. Ma kugu muuqataa inaad u gaftay beel Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii waxaan u malaynayaa cimriga aan jiro waa qiyaasi kartaa. Dad aan weliba marna ahal ah, marna aan dadkii mas-uuliyiinta u ahaa aan kow ka ahay, suuragal igama aha. Laakiin waxa waaye, maxuu ahaa, waxaa jira wax la yidhaahdo caraadin. Haddaad walaalkaa ka yaabto qaabka uu u dhaqmaayo ama aad saluugto oo sidaasi ka fiican yacni aad ka rabto, mararka qaar waxaa imaanaysaa inaad hadal kulul kula hadasho. Aniga sidaa marka aan leeyahay, waxaan yacni ujeedkaygu waxa waaye, war dadkan isdilaya ee la dhashay yacni inay sida kuwa aan anigu ka dhashay oo kale noqdaan, dad nabad ku wada nool, dhinacna u wada jeeda. Waxyaabahii aan arkaynay iyo iyadoo aanan markaas waxba yacni in wax laysku dayayo way jirtaa, oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif naftiisa ayaa meeshii yacni tegey oo dhex jooga, laakiin in arrintii aan heerkii la rabay yacni waxba looga qabanayn, oo ama isku riixriix ha ahaato ama diidanaan ha ahaato, in wax laga qabto ujeed kasta ha lahaatee, taasaa aniga ii muuqatay, taasaa iga keentay. Ninka walaalka ah markuu ku yidhaahdo "Waryaa nacsi oo fadhiga ka kac", micnaheeda ma aha inaad nacas tahay, micnaheedana ma aha inuu ku neceb yahay ama kugu diganayo. Waxa waaye inaad naftaada kululaatou rabaayo, tiraa waa run, waa waxa laiga sheegaye ama waxa laigu arkay, waxaan bal aan si un wax ka yeelo. Dabcan social media aadaan ugu xiranahay. Dadka qoraalkayga ka soo falceliyeyna runtii, maadaama arrinku uu ahaa sida adiguba tiri arrin xasaasi ah, yacni aadaan falcelinta iyo waxa iyo kulli dadka aan u arkayay 90% waxaan dhihi karaa ama ka badanba, yacni waxay u arkayeen dhinaca positive-ka ah oo ah inay waxaanu caraadin yihiin, in loo baahan yahay in meesha lagu baxo waxna laga qabto. Marka de dad waa jiraan si xun wax u fasira, dad waa iska jiraan yacni dhaqan haddana waxaa jira Soomaaliyeedo yacni aan aniga u arko inuu qaab daran yahay, oo ah reer hebel si kastoo ay u qaldan yihiin in laga aamuso. Xawaadlaa qaldan, waxbuu ku qaldan yahay, yacni cid ka hadlaysa ma laha. War Xawaadle waa qaldan tahay la dhihi maayo, war muxuu ahaa, war Abgaalo waa qaldan tahay la dhihi maayo, war Mursado waa qaldan tahay waxaan jooji la dhihi maayo. Yacni waxa waaye reer waayo aniga arrimahooda ma ka hadlaayo, oo reerka haddaan runta la isu sheegin yaa marka muxuu ama beenaa lagu wada noolaanaya ama beenaa lagu wada joogaya. Marka arrintaasu horta taasay ahayd. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii yacni amar buuxa ku bixiyey in meesha lagu baxo, ciidamana la dul dhigo, dadkaana yacni tallaab cadna laga qaado, weliba ciddii muxuu ahaa arrintaas yacni ka shaqaynaysa falalka iyo dilka iyo guryo gubidda iyo waxa oo weliba maxkamaddii xataa sida aan maqlayo, yacni maxkamaddii xataa ciidamada xataa waa la diray si ay ayaduna yacni isla meesha lagu xukumaba. Waay fiiri, Shabaab maxaan kula dagaalaynaa aan ku dilaynaa? Shabaab dadkiina waa leynayaan, hantidiina way burburinayaan, soo maaha? Ninkii intaa ku kacaa marka ma la dhowran karaa? Waay ninkii dadkiina leynaya oo dad dilaya, muxuu ahaa, hantina burburinaya, dee in la dhowrtaba maba ahaba.
Shabaab uu lamid yahay maa leedahay?
Shabaab waxaa la mida qof kasta oo Soomaali dadka shacabka maatida ah dilaya oo sida shabaabka u dilayaan u dilaya, hantidoodana burburinaya, waxba ma dhaamo shabaab. Heerka shabaab laga taagan yahay in laga istaago ayaana waajib ah.
Waay dadka dhinaca aan wanaagsanayn u qaatay hadalkaagii ee ka soo falceliyey ay haweenku ku jireen, raaligelin ma siinaysaa?
Waayahay, dee marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo horta ujeedka ayaa u baahan wax walba in la Muxuu ahaa marka taa anoo ka ambaqaadaya, yacni walaashay Jawaahir Baarqab runtii anigu cuqdadna kama qabo, ayaduna qof xun ma aha oo waan aqaanaa.
Waa dabcan, waa sheegtay.
Waa weliba qof qalbi wanaagsan, laakiin un de bini aadamku marmar waa ka sibqan kartaa oo sidaad wax u tiri inuusan kuula fahmin way dhici kartaa. Marka ama si xun ayaaba qofkii naftiisi loogu warbixin karaa oo muxuu ahaa meesha gabdhaha isugu yimid runtii isugumaysan imaanin. Aniga sida aan waan daawaday, sida ii muuqatana ma aysan isugu imaanin inay muxuu ahaa yacni Cali Cabdullaahi warkiisi ayaan ka falcelinaynaa. Sida ii muuqato waxay isugu yimaadeen waxay ahayd baaq inay u diraan dagaaladan la joojiyo. Arrintan marka waa arrin meesha uun ka dhalatay uun waaye oo marka oo si deg dega ku timid sida ii muuqanaysa aniga. Marka balse waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhuhu labada dhinacba ha kala raalli ahaadaan. Waa gabdho walaalo ah, waa gabdho muxuu ahaa kuwii ayaga isgarab taagnaan lahaa waaye. In marka meesha lagu joojiyo. Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaheennii ururka haweenka gobolka Banaadir. In muxuu ahaa kalsoonidii xataa ay gabdhaha Xawaadle ku qabeen inay sidoodii u soo noqoto ayaan aniga ku talinayaa. Sababtu waxay tahay yani mowduucaas waa mowduuc kooban oo ku saabsanaa colaadda iyo dagaalada, laakiin ka horna waa la wada joogay, kadibna waa la wada joogi doonaa. Marka anigu taasaan ka leeyahay, yani waxaan yani farayaa inaan arrinkaas yani waxba dambe inaanan social mediaha iyo hawada la isu marsin.
Marka raaligelin gaara sii maysid oo ku saabsan qoraalkaaga?
Raaligelin aan qoraalkii ka bixinaya?
Ha, ma jiro.
Raaligelin qoraalkiisa uga bixinaya? Qoraalkii aniga waxaan qabaaba faa'iiduu dhalay, inuu faa'iido dhalay, lagu baxay dadkii, ciidan loo diray, la dhex galay, maxkamaddii loo diray, yacni wax la kala qabtay maahane.
Inuu wanaagsanaaho.
Anigu Abgaal waa tolkay.
Waay.